Oon wasiirka hor fadhiisano annagoo isku duubno wada tagno. Idinkana mid baan idinkaga tegaya. Wararka waxaa ku yaalla gurigii martida kaana waxaan rabnaa sida meeshaan usoo degno xagaa halkan waddanka ka xukunno inaan qaybtiina qaataan. Marka Cabdiqaadir sidaasoo horumarkeegu u soconaya oo ka hari mayno ilaa inta halkaynu doonayno. Dee nolosha ma dhammaato ilaa inta inagu dhammaanayno, waqtigeenu dhammaanayo, nin kastaba halku taagay horumarka waa sii qaaday. Gobolkan dee mashaariic badan baa ka socota. Mashaariicdaa iyo horumarkaa ka socota, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi meeshii ugu horreysay uu yidhi waa bal Cabdiqaadir iskuulkayga ka warramee, waqtigii ugu horreysay uu wax u soo fidiyey Cabdiqaadir bay ka mid ah. Marka waxaan u baahan nahay, maadaama magacaa ilaa madaxweynihii dee Cabdiqaadir si gooniya u garanay, inana inaan ka faa'iideyno resourcekas hayno, inaan ka faa'iideyno dadka, inaan ka faa'iideyno shaqada, inaan ka faa'iideyno arday, inaan soo saarno oo beritoole jiilkeenna bedela oo wax bedela. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin isku duwa wasaaradda biyaha iyo madaxda kale ciidamada iyo dhammaan intayadu. Waxaan wada soconnaa waxaa maanta idiin qabsoomay inaan hareer idinkala istaagno. Idinkana waxaa laydinka rabaa in idinku suntanaato shay kasta oo haddaad tihiin reer Cabdiqaadir idin soo gaadhay in dareenkaygu idinka muuqdo. Laakiin mid inaan isku ogaano, dowladdu waa hal mid, dowladdu waa hal mid, hal meel baa loo soo wada jeedaa, horumaryo nolol waa la wada doonaya. Laakiin waxaa keliyaan idinka dardaaraya, marka ay dowladdu wax u baahato, arrin amni ay noqoto, noqda kuwa markaa ka gacan siiya.
Intaasi kadib.